Calaykum. Su-aalaha jawaabahooda dabcan waxaa bixiyey guddiga intii badnayd. Waxaan isku dayaa inaan si kooban anoo wakhtiga beekhaaminaya. Xildhibaan Maxamed Caamooy su-aalihiisi waxaa ka mid ahaa lacagaha la siiyo maamul goboleedada macadda. Lacagaha maamul goboleedada la siiyo waxay ku xusan yihiin reportka, isagoo faahfaahsanna guddigana waa la wadaagnay. Reportka haddaa si fiican u eegtidna waa ka helaysaa. Wixii su-aalo gaar oo aad ka qabtid oo individualna waa lagaa maaragtay faahfaahin karaa, xisaabtana waa ku caddahay. Hay-adda adeega garsoorka ayaa laba jeer soo noqotay. Lacag baa ma dhisna hay-addii adeega garsoorka, lacag qarash lagu galayna reportka way ka muuqataa. Marka waa run, adeega garsoorka guddigii unbaan dhisnayna, xafiiskii iyo shaqaalihii waa shaqaynayaan. Lacagta meesha ku qoran, qarashka meesha ku qoran oo reportka ka muuqdana waa sidaas. Shaqaalo dowladeed oo xuquuqla weeye oo aysan wasaaradda maaliyaddu ka joojin karin. In guddigii la magacaabo iyo in taas la sameeyana wax kale weeye. Senator Samson waxay tihi jin miyaa ku dhex nool? Maya, ee waxaa ku dhex nool dadka shaqaalaha ahaa. Intaas weeye. Arrinta xisaab xirka oo dhowr qof oo kala duwan ay soo celisay, mudane guddoomiye, xisaab xirka 2021 si fiican waxaa u sharaxay walaalkay xildhibaankii, Xildhibaan Cagaweyne. 2022 halkan markii aad sida la xusuusto, markii aan miisaaniyadda ansixinaynay, waxaa laga dooday, la isku qabsaday xisaab xiradii 2021 iyo 2020. Wasaaradda maaliyadda oo markaas jirtay waxay tihi baarlamaankii ayaan usoo gudbinay. Baarlamaankiina markaas waa helnay iyo ma helin iyo doorashooyinkii wax dhexgalay bay ahayd. Marka ayada doodaas dood baarlamaanku ka dharagsan yahay weeye. Xisaab xirkii 2021 mas-uuliyaddii annagana saarnayd waxay ahayd inaan soo gudbinno xisaab xirka 2022. Su-aasha ugu muhiimsan oo ka timid waxa weeye sharcigu siduu qabo maaraynta miisaaniyadda oo Senator Farxaanna weydiiyey. Senator horta waxaan xusuusinayaa xeerka maaliyadda lagu dhaqo, xeerka hore oo aad refer garaynayso 70-kii waxaa bedelay xeerka 2019, oo kaasi waa saasaa looga gudbay. Waa run, isaguna wuxuu qabaa in bisha lixaad 30-keeda lasoo gudbiyo xisaab xirka. Guddoomiyuhu wuu la socdaa, guddiga maaliyadduna waa ogyihiin. Wasaaradda maaliyadda waa ay soo gudbisay xisaab xirka Juun 30-keedii, laakiin waxaa dhacay arrimo la xiriira isdabamar xeerhoosaadka baarlamaanka iyo xeerka maaraynta miisaaniyadda qodob ah. Cidda soo gudbinaysa ma auditor generalka markuu reportka uu ku sameeyo auditingkii soo gudbinayo baarlamaanka u soo gudbinaya, ma wasaaradda maaliyaddaa soo gudbinaysa, mise golaha wasiiradaa soo gudbinaya? Waa ka wada annaga 30-kii baa marka sidaasaa markii hore waxaa kusoo gudbiyey auditor generaalka sida uu qaba xeerka maaraynta maaliyadda 2019. Kadibna doodaas ayaa timid, waa wada fadhiisanay guddiga, guddoomiyaha waa la fadhiisanay. Waxaa haddana la yidhi ha soo gudbiyaan wasaaradda maaliyaddu, ha soo gudbiso. Aniga ayaa soo gudbiyo, u keenay xoghayaha oo maalintaas maaragtay caddayntii rasiidkiina qaaday. Haddana fadhi kalaa la isugu soo noqday, waxaa la yidhi technically waa in golaha wasiiradu ay soo gudbiyaan iyadoo la eegayo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka. Mar labaad baa waxaan u celinay marka golaha wasiirada inay soo ansixiyaan oo sidaa u soo gudbiyaan. Daahitaanka marka waxaa sidaasaa keentay, waana xisaab xirka hadda akhrintiisii labaad maanta in hor taallo ayada. Marka waxaan rajaynayaa inay jawaabtaasi si waafiya ugu filan tahay. Delayga yarkaa waxaa keenay technical issues ayay ahayd. Waxaa jirta oo senataraduna weydiisay, Senator Maryam, hay-adaha qaarkood dakhligii loo qoondeeyey ma helaan. Gaar ahaan waxay soo qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda naafada. Waxaan rabaa mudanayaal sharafta leh inaan u caddayno dakhliga miisaaniyadda halkan lagu ansixiyey ama lagu ansixiyey mar kasta waa odoros, waa ku talagal weeye. Sidii hadba waxayna ka timaadaa dakhliga gudaha iyo kaalmo caalami ah, sidii loo helo ayaa loo bixiyaa. Wasaaradaha waxaa kow ah oo khasab ay tahay in la bixiyo ciidamada mushaarkooda iyo raashinkooda iyo shaqaalaha iyo siyaasiyiinta mushaarkooda in la bixiyo. Kadibna sida ku cad xeerka aan maalin walba ansixisaan oo miisaaniyadda, ayadoo laga duulayaa wasaarad hay-adaha dowladdu siday u kala mudnaan leeyihiin loogu kala horumariyaa hadba wixii ay ka gaari karaan.
Macnaheedu ma ahan dakhligeennu inuu ku filan yahay baahiyaha u qoran wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo 70 kor u dhaafaya. Hadba sidii la helo iyo beekhaamintaas ayaa lagu wadaa. Waxaad la socotaan waddanku dagaal Al-Shabaab inuu ku jiray oo ciidamo tiradii loogu talagalay ka badan la qoray oo mushaarkoodii laga bixiyo miisaaniyadda dowladda. Marka hay'ad dowladeed way yar tahay oo hesha bille u hesha qarashaadka aan mushaarka ahayn ee loogu talagalay running costiga. Taas wey waxa meesha ka muuqda. Hay-adaha qaarkood baa 30% helay, qaarkood baa 50% helay, qaarkood baan 70% helay. Sidaas beekhaamintaa bay ku timid, waana si aad wada ogtihiin. Noomana anaguna ma kala priority garayn karna. Xeerka adinku aad ansixisaan ayay ku kala priority mudan yihiin oo ciidamadu u horeeyaan oo labada aqal ku jiraan oo xafiiska madaxweynaha, xafiiska baarlamaanka, hay-adaha dakhliga soo xareeya, sidaas ay u kala horeeyaan. Wuxuu weydiiyey Senator Farxaan, hoos u dhac baa ku yimid dakhliga gudaha. Taas waxaa weeye waa khalad faham ayaan rajaynayaa. Dakhliga gudaha sanadka 2022 wuxuu kor u kacay 5%. Waxaa hoos u dhaca ku yimid waxaa weeye kaalmadii caalamiga ahayd oo innaga gacanteenna aan ku jirin oo awalba yabo ahayd, oon qaarkeedna helnay, qaarkeedna weynay. Sababuhu way kala duwan yihiin, marka iyada kuma dheeraanayo, laakiin waa sixid. Sanadka 2023na waxaa dakhligu kor u kacay in ka badan 21% dakhliga gudaha. Isagana xisaab xirkiisa marka uu yimaado baynu ka doodi doonaa hadduu Alla idmo. Mudane xildhiba senator, waxaad kaloona weydiisay, waxaa jira lacagaha maamul goboleedyada loogu talagalay, gaar ahaan lacagta deeqaha ee Puntland. Lacagta Puntland loogu talagalay way taallaa, wasaaraddaa haysa. Lacagaha markii la qaybinayo, lacag kasta oo na soo gasho budget support ama kab miisaaniyadeeda, waxaa halkan ku wada fadhiista wasaaradda federaalka, wasaaradda maaliyadda federaalka iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Halkaasaa lagu jeexjeexaa inta sida loo kala qaybsanayo, vertically, horizontally, inta la kala qaadanayo, shuruudaha ku xiran. Puntland ayada ayaa imaan weyday oo shirarkii u dambeeyey aan ka soo qaybgelin oo aan heshiiskii saxiixin, heshiisyaana lagu qaataa. Lacagtaas way taallaa. Markii ay Puntland miiska wadahadal ku soo noqoto oo aan isla garanno ayaanan maaragtay siinayna hadduu Alla idmo. Waana wada matalaynaa, si gaaraysa kuusii dhibin. Ilaahay idankiis way heli doonaan lacagtooda. Aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.